Yar waa neebsaa. Soomaaliga markii la qoraayay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi Soomaaliya isdhexgalaan, af Soomaaliya la qoraa. Mid oo Shariif ilmaadeernay bangigii madax ka ahay ayaa loo diray waqooyi. Waxaa la dadkaas exchange program waaye, isfahma, ayagana waa imaanayaan. Marka ayaga imaadeen, aniga waxaan ku waci jirnay Soomaali qaldaan. Siciidaa markhaatiga aawa. Shariifkii wuxuu aaday Hargeysa, bangiga ku shaqeynaya, bangiga la tusi kii heer waqooyiga, directoorka waa casum gurigiisa, waxay bangiga shaqeynaya loo wacay, bariidkii, hilibkii, babaayigii asaa lagu bilaabo Shariifka. Shariif wuu dhargi markii kale, weli waa la soo wadaa. Wuxuu yidhi kastoo yar waa neebsaa. Waa neebsana. Ayaga waxay u yaqaaneen taqaana, waa taqaanaa, waa neebsana. Waxaa lahaa ninkaan xishoonaya mee daaqadda ka fura. Shariifkii daaqaddaa laga furay, asoo bax xamarkiisuu imaaday, kii heer waqooyiga Xamar imaaday. Marka shariifkiina si uu sameeyey, guriguu ku casumi oo nacagaa heer Xamar lama arko, waa maqbii waaye. Bariidkiiya sameynayaan, hilibkiiya sameyn. Shariif wuxuu dhalay wiil cad oo kuusan oo qurux badan. Wiilka wuu baxaa, bariidkii uu keenaa, wuu baxaa, hilibkii uu keenaa, wuu baxaa, babaayigii uu keenaa. Heer waqooyi markuu dhargay, shariifkii u yeeray. Wuxuu yidhi, Shariif, wiil qurux badan oo gow aa dhashay, far ma gelisi? Far ma gelis asaga wuxuu ka wadaa iskool ma geesi. Annaga heer Xamar waxaan ka wadnaa far ma gelisi, wax kalaan ka wadnaa.